Ninkii askariga ahaa ee midida la geliyey, bal Cumarow noo warran, mididu siday kuu gashay? Maxaa ninka idinka dhexeeyey?
Wax alla wax naga dhexeeya ma jiraan. Ninkaasina nin midada ila soo haaday buu ahaa, ugu dhuftay. Waa qaban, waa xidhay, anna waan fiicanay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay uu kuu gargaaray. Mididu Intee leeg bay ku gashay?
Waa fiican. Xoogaa in yar.
In yar.
Haa. Waa fiicanay.
Ninkaana maad garanayn, aqoonna umaad lahayn?
Haa.
Ninku mididana markaa uu dhabarka adoo fororun buu ku geliyey?
Haa. Saasaa u dhacdo, imika waan labanaya, alxamdulilah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilaahay kuu gargaaray. Waa ninkaas, waa ninkii midida la geliyey, wuu ladan yahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno askari ka tirsan ciidamada bilayska oo midi lagu dhexgeliyey suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Askarigaas wuxuu ka tirsan yahay ciidamada bilayska, gaar ahaan saldhigga Kilarka ayuu ka tirsan yahay askariga midida la geliyey, waxaana geliyey nin shacaba ayaa geliyey. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeysay, gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa, waxaa ka socotay in midiyo laysku dilo. Taliyihii Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isagana saldhigga dhexdiisa waa tii midida sida arxandarada lagu dilay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamo culus ka soo saartay dilalkii iska dabajoog ahaa ee ka dhacaya gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley dilalkii ka dhacayay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay ka soo saartay. Haddaba wuxuu dhibaata ay ka taagan tahay tooriyada laysku qaadanayo oon adiga iyo war wacaalba aan hayn aayr lagu gelinayo. Xabaddu waaba sahaalaba, laakiinse hadda toorey aanad kaba filayn ayaa la gelinaya. Askariga suuqa bartanka magaalada Hargeysa ayaa lagu dhex geliyey midida. Sida uu isagu uu ka waramayo, Ilaahay waa u sahlay, waa dhaawac aan sidaana usii cuslayn ee waxoogaa iska fudud weeyaan, laakiinse Ilaahay baa badbaadiyey. Saasuu midi sidaasuu ugu wada tooreyda ugu wada geliyey. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amniga caasimadda ha adkayso. Amnigii caasimaddu weli ma fadhiyo. Ciidamada bilaysku ha ka shaqeeyaan amniga oo gacan bira ha lagu qabto, howlgallo culus ha la sameeyo oo baadhisa oo gawaadhida laga baadayo. Tooreydaas imika way nagu soo badanaysa. Awal hore dee wax tooriye isgeliya maynaan arki jirin, laakiinse hadda dhowrkii bilood ee u dambeeyey ayaynu arkaynaa dad tooriye isgelinaya oo weliba bartankii suuqa. Waa nasiib dara weeyaan. Ciidamada biliisku aragti dheer ha yeeshaan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha baraarugto oo amniga dalka xukuumadda mas-uulka ah, dee amniga dalka xukuumaddu dee qacan biraha ku qabato. Midda kale, waa maxay ciidamadan sida dhayalka loo laynayo? Ciidamadan la laynayo waa maxay? Waynu ogeyn taliyii Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, in saldhiga Maxamed Mooge si arxandaraa loogu dhex dilay. Saraakiil badan oo la dilay baa jirta, askari la dilay baa jirta. Askarigii u dambeeyey ma shalay bay ahayd markii lagu dhaawacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ninku midida uu gelinayo. Amnigii caasimaddu faruhu kasii baxaya. Armeel aynu kasoo wada jeedsano, waynaloo hoos dhuuntaye, waynaloo soo hoos dhuuntaye, dad bayna soo dhex maraye. War amniga caasimadeenna aynu adkaysano. Maynaan hore umaynaan maqal, hore umaynaan arag wax ciidanka midiya la dhaca oo si arxandaraa midiya u gelgeliya. Maynaan arag dad midiya isla dhaca. Dhaqan iyo caado toona maynaan lahayn. Laakiinse intay xukuumaddani ay xilka la wareegtay, dadkii isbeddelka dee malaha u ololeynayay baa waxaan dee malaha waa kuwa arkaya waxa dhacaya. Dadkii lahaa isbeddel, isbeddel, isbeddel baa jira, isbeddelku waa kaa. Isbeddelkii haddaba la sheegayey wuxuu noqday in tooreeya la iskeliyo bartanka suuqa magaalada Hargeysa laisku gelinaya midiye. Haye, isbeddelka makaasa? War isbeddelkaanu doonayna annagu waxa weeyaan waa isbeddel Somaliland u horseeda guulo waaweyn, hadday noqoto aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo la baadi goobo oo afaafka hore inoo saaran ayaa la doonayay inay xukuumaddani ay ka shaqayso oo amniga dalka la adkeeyo, gaar ahaan amniga caasimadda qacan bira lagu qabto weeyaan.
War ciidanka bilaysku markii uu joogay taliyaha ciidamada bilayska Janno Gale, Janno Gale markuu joogay, dee adeer caasimaddu way fadhiday, amnigeedu, caasimadda amnigeedu wuu fadhiyey. Nafarka dhaqaaqa waa la ogaa, markaaba waa lala haadayay qacanbira. Ciidamada biliisku shaqadooda ha qabsadaan. Qofkii nabadye darro abuura dee ha la soo qabto. Maxaa laga eeganaya? Maxaa la eegan? Dee amniga caasimadda ha la adkeeyo. Wixii nabadgeliye darrada wada dee qacanbiraha lagu qabto oo ciidamada bilisku qacanbiraha ku qabtaan. Waayo dad baa isbeddel u ololeynaya. Isbeddelka ma wuxuu noqday in ciidamadii lagu soo hoos noqdo oo toreeyo lagu laayo miyuu noqday? Ninkaa Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baa maalin kale u dhigtay, Ilaahay baan ka dhigin tiisi, ya Ilaahay baan tiisi ka dhigine. Laakiinse de waa iska dhaawaca, dhaawac saa usii culusna maahe. Dee qof midi la geliyo waad garan kartaa dhibaatada, wallahi waad garan kartaa. Baashan midida la idhaahdo wax ka sum ka xumi ma jirto. Meesha sidaa lagaaga geliyaa, wallaahi bibilah tallaa aanay macala hurooyin hore inaanay macala ku bogsanayn. Si arxandaraabu sidaa midida ugu geliyay. Laakiinse Ilaahay wax sidaa dee dhibaato weyn Ilaahay muu yeeli. Ilaahay baa maalin kale uga dhigay, tiisii baan aanay noqon, saacaddiisi aanu buuxin. Qofka aanay saacaddiisu buuxin Ilaahay waa badbaadinayaa, Ilaahay baa badbaadiyey. Laakiinse xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday toosa, toosa, hurdada ka kaca. Amniga caasimadda iyo amniga dalkaba idinkaa mas-uulka ah inaad adkaysaan. Waxay ciidamada midida la gelinaya ama shacab gelinayaan ama ay gelinayaan ciidanka laftirkoogu ay isgelinayaan midiyihii. Ya bal muuqaalka waxaad la daawataan ninka askariga ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa midida loogu dhex geliyey, uu leeyahay Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baan taydi ka dhigin, Ilaahay baa maalin kale ii dhigtay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Ninkii askariga ahaa ee midida la geliyey, bal Cumarow noo warran, mididu siday kuu gashay? Maxaa ninka idinka dhexeeyey?
Wax alla wax naga dhexeeya ma jiraan.
Haye.
Ninkaasina nin midada ila soo haadayn buu ahaa, ugu dhuftay.
Haye.
Waa qaba loo xidhay, anna waan fiicanay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay uu kuu gargaaray. Mididu intee leeg bay ku gashay?
Xoogaa in yar.
In yar.
Haa.
Haye.
Waa fiicanay.
Ninkaana maad garanayn, aqoonna umaad lahayn?
Haa.
Ninku mididana markaa uu dhabarka adoo fororun buu ku geliyey.
Haa.
Haye.
Saasa u dhacdo, imika waan labanaya, alxamdulilah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilaahay kuu gargaaray. Waa ninkaas, waa ninkii midida la geliyey, wuu ladan yahay.
Waa idinka arkaya, waa askarigaa ka tirsan ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa midi lagu geliyey. Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baan tiisii ka dhigin, Ilaahay baa tiisii maalin kale ka dhigtay. Amnigii caasimadda idinka arkaya, maalinba maalinta ka dambaysa faruhu kasii baxaya. Amnigii caasimadda maalinba maalinta ka dambaysa faruhu kasii baxaya. Ciidamadii wadiga arkaya ee la laynayo. Iminka Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa, waxaa kusoo badanaysa toorida sida arxandarrada laysku gelinayo, laysku dooxayo ee nafta laysku dhaafinayo ayaa kusoo badanaysa gudaha Somaliland, gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa aad bay ugu soo badanaysaa. Xukuumaddii amnigan mas-uul ka ahaydna war iyo wacaalka ma hayso. Ciidamada bilayska waxaan leeyahay, awal horebay idinkaa nabadgelyada ka shaqayn jira oo adkeyn jiray, shaqadiinii qabsada oo adkeeya oo nabadgelyada caasimadda idinkaa mas-uulka ah gacan bira ku qabta. Waxaa lagu xasuustaa xagga amniga ninkii taliyihii ciidamada bilayska Janno Gale. Ninkaas wuxuu ahaa nin caasimadda amnigeeda qacan bira ku qabtay buu ahaa. Ciidanka bilayskada arkaysa bilicdiisa ninka dhisay buu ahaa ee dib habeynta ballaadhan ku sameeyey. Ninkaas waxay ahayd in ciidanka bilayska loo daayo, taliyaha ciidamada bilayska in loo daayo ahayd. Laakiinse xukuumadda oo Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay, wuxuu ka mid ahaa Janno Gale raggii ay taargetka xoogan ay ka dhigteen, ay yidhaahdeen markaanu xilka ku guulaysano waanu bedelaynaa taliyaha ciidanka bilayska, waanu ka qaadaynaa isaga iyo Nuux Taani iyo saraakiil kaleba waa lagu taamayey.
In birta la dhaafiyo, waana la dhaafiyey birtii. Laakiinse maanta caasimadii baa tabaysa. Taliya Janno Gale yaa maanta caasimadii baa tabaysa. Haye, amnigii faruu kasii baxaya, marba marka ka dambaysa amniguu sii xumaanaya. Jabkubu wuxuu ka taagan yahay waartooreydan la isgelinayo oona adigoo war iyo wacaalba haynba ayr lagu xuluulinayo. Ilan qori baabad iska eegtaaba, qof bakoorad wataabaad iska eegtaaba, qof bud wataabaad iska eegtaaba, laakiinse qof toorey wato oo halkan intuu kuu soo gashado, markuu kuu soo dhawaadana kula soo baxaya ayr saa kuu gelinaya, wallaahi waa ayaan dara, waa nasiib dara weya. War xukuumadda waxaan leeyahay, war amniga idinkaa mas-uul ka ah, amniga idinkaa mas-uul ka ah. Ciidanka sida arxandarrada lagu laynayo gudaha magaalada Hargeysa, dee xukuumaddu go'aamo culusa ka soo saarto. Dadka shacabka iyaguna midiyaha isku gelinaya gudaha magaalada Hargeysana, dee xukuumaddu go'aamo culusa ka soo saarto. Askariga shalay xagga Rabbi unbuu ka baxsaday, xagga Rabbi ayuunbuu ka baxsaday. Ilaahun baan tiisii aan ka dhigine. Yaa shalay si arxandaraa buu sidaa midida u geliyey ninku, laakiinse waa iska Ilaahay baa u sahlay, waa khasaare sahlan. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.